Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta meel wadanka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Aadna, channelkan daawanaysiin waadnayna iska soo naqad wacan oo wanaagsan, subaxnimo wanaagsan aa la dhihi jiray idaacadaha. Canjeero kusoo dhawaada oo roor lagu sameynooyo oo caag lagu qasay. Caagan waxaan ku jeclaa canjeerada. Marka meeshaan orderadii waaye, ha ilmaamin inaa insha Allah nambarkaasi soo order gareysatid. Meel walba aad joogto, jumlo iyo tafaariiqba waa lagugu siin doonaa insha Allah. Meeshaan waxaa la hayaa duhurtii muufo duwo, muufo shimee kuugu dambeysa inaa cuntid muufo, weliba garmashtan la dhahaayo. Muufo garmashaa la sameynooya oo bir lagu sameynayo oo maasha Allah aan ku dhahay kaaliska arag. Buraan ku shubay, inta waa xaniinaan ku shubooyaa. Xaniin, xaniin mataqaaniin yaa galey sokor ayaa ku shubayaa, maasha Allah. Leebitada dhac ku siiso, xabad leebito hadaa haysatid leebito, hadaa rabin waxaa waaye waa ka deysan kartaa. Cajiin le ku darso oo khamiir hadaa Soomaaliya joogtid, ma fahanta? Asaa iska soo kacaya. Xoogaa yaroo cusbo ah, muhiim waaye cusbo tarag inaa ku siisid. Waa kaay aniga markaa video duubaya ma og wax iga xanaajiyo. Biyahaas shakab ku siiso, maxaa ku geliya walaalkaas? Biyo yaroo qandac ah waaye, waa ku darsaday. Marka anigaas waa kana hawl markaa qabanayo shib aa ahay, waxyaalo badan aa laakiin maskaxdeyda ku dhex jirto, waa ka dhex fikirooya. Yaa isku garaac aan ku dhahay, isku garaac, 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 see tahay iskugu garaac. Maasha Allah, waa kusoo khamiiraye. Waxaan ku dhahay muufaa maalintaas siit waxaa cunay, maxaa iiga gale. Marka muufadaneeti sitimaankan dhanba waxaa waaye ayaantan saana u saaranaya. Muufo maalintii la rabo jikada anigaa soo galaya, ma fahanteen? Waa kana marka muufadaneeti anigana waxaan jeclaystay asxaabteeda u duubanaa dhahay, ma fahanteen? Kaamirada waxaa ii haya Ilyas Yariiso. Ilyaasa ayaantan tababar ku haya. Ridwaan waa bartay, haddana Ilyaasa waxaan dhahay abtiyo kaale, haddana adi baro. Maasha Allah, wiilasheeda kadib waxaan rabaa hadhowti inay ya kaamiramaano oo maasha Allah faraha ka gubteen inay naqdaan, editka kaamirada inay iga qabtaan, ma fahante? Iyaga inaa waxaa rabaa aa dhaho saaxiibayaalo, haye videoga halaga duubo. Markay duubaan editka hay dhaqsada he ala edit gareeyo. Waa kana saaxiibtaa waa qoslo saadeb qosashib, alxamdulilah, qosolaa kaa soo faqay ay adnaayay. Marka alaabta meesha ka aruursahe, meeshaaneyta waxaa ii saaran maraq aa ka sameynayo chicken. Maraq hilib ma ka sameynooya, hilibku aad ugu macay, laakiin chicken aa ka sameynooya maadaama chicken la ii yaalay. Maraqayga chicken kale waxaan dhahay chicken aa ii yaalaa bay maraqaaga chicken kale dhac ku siiso. Naadi Naahida meesha joogtaa, Naahida meel aan wax ku sameeyaa maba laga waayo, maanta dhan way daba soconaysaa. Xawaajigan carfaaya ku dhahay, Xamaraa laga keenay, maasha Allah. Hooye aa noogu dirtay Xamar dhaqsee waa soo baxdiye, qof noogu dar xawaaji. Waa khamiirooyahe. Waa kana muufadii yaa khamiirtay, xoogaa aa laga joogayaa. Taawadii soo saaro. An taawadaasaan jeclahay, Ilaahay amarkiis, yaa taawadaasaan jeclahay. Jug ku siiso. Muufadeedaan dudubanaa, muufadeedii aan shaqo ka qabsanooyaa. Waa kaay ilmaha waxaan ku dhahay see u jecel yihiin muufada iyo saliid macsarada iyo isku googooy iyo maraqi kor ugu shub. Taawadaaseytii aan ku dhahay saa ugu jeclahay inaan ku dubo, ma ku dhageyso. Waxaan ku dhahay geli bixi, geli bixi le kugu naqanee yaa. Marka waa kahay tartiibkaaga, qiyaaskaaga, gabal soo gooso, gacantaada biyo marso, saas ugu tootoosi. Dadaa ka cabsanaya birta, Ilaahay amarkiisa, oo gacantooda gelin karin meesha, waxay umalayaan gacmaha ka gubanaya. Saas ma aha. Waa kana walaalayaal, wax iga barta. Waa kana isla markii video waa gogoynaya, isla markii ma gaduudahooya, xoogaa waa soo gaduudanaa, kadib videoga u daar. Waa kana daawadeeda xagga saliid yaraa iigu jirto, saxankii aa saaranaya intuu ii yaalaa. Marka insha Allah soona daceeya guys, soo daceeya, soo daceeya insha Allah. Maanta isbitaalaan rabaa inaa aasto. Ilaahay wax kheyr leh ha ila soo kulmiyo. Gadaala idinkaga soo sheegi doonaa videoga soo gali doono Adna channel aa idinkaga soo sheegi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Walaahi bilaa Ilaahay waxaa ka barya inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, khaasatan hooyooyinkeena yaa oo hadda waxaa waaye ilmo koriska iyo ilmo dhalooga haayaan, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Akhay, meesha maraqii waa kana, barbarooni iyo wixii dhan iyo waxaan ku shubay iyo tuuntiisaan ku shubay, waan dejiyay, ma fahanteen? Muufadiina waa kasaana kusoo baxaysa oo quruxda badan. Hooshiisii waxaa wax yaraa ka dhiman. Kadib waxaa waaye waa isku dhamaanaysaa howsha, waa isku dheeli tiran tahay, ma fahanti? Waa isku dheeli tiran tahay hadaa maqashid. Waa ka muufadii waa lasoo dubay, meeshaas ii saar. Maraqii waxaan ku shubtay digsigii oo yaa digsigii oo waa kana alaabihii dhalada ahaay aa idin tusaya, faana idin haya igu qaata, waani la faanoyaa laga wadaa. Marka maasha Allah, digsiganeed anaa ka cabsooya, waxaan dhahoyaa sidaan dhib walaalay ama ku dildilaacaa leh. Maraqii asoo oo waxaa ku shubay oo kastoo maaragtay oo qandac eh. Markaas saas u dejiyay, xoogaa suga intaa muufada ku duwaa, digsigii ku soo shubtay. Halaha seetiyaa ii naqdayaan ku dhahay, maasha Allah. Kaaliska arag muufada googooy yaa naadi iyo naadiyaan raba inuu jar jaro aan jugta ka suro. Waxaan ku dhahay baradhadooda iyo waxooda ugu shubo. Nimanka weynaa iigaaba weyney, waxaan dhahay walaalayaal oo inaga saxankiina ku shubta googosta, ana afaarina ba igelin. Labadan gabara waxaan rabaa insha Allah inaan u jarjar saliid macsar ugu shubo, mooskooda iyo saliidooda iyo maraqooda iyo baradhadooda aan isku siiyo. Anaga Soomaali haddaan nahay waxaa waaye saasaaba nafaqa u naqaanaa, ma fahantiin? Nafaqadeena ugu dambeysay waa saliid macsaro iyo bur ina ilmaha lagu daldalo. Nafaqadeennii ugu dambeysay yaaba la marooyaabo. Baradhadeedii iyo maraqii waa isku dheelitiran yahay, maasha Allah. Waa isku hooyo iga dheh jah, waa hooyo, maasha Allah ka bax. Ilaahay hooyooyinkeena caafimaad anoo siiyo. Yaa waxaa waaye xaalad masaalin insha Allah. Aadna aadna channel idiin soo geli doonaa xoogaa kadib. Waxaa rabaa inaa isbitaal aasto. Waxaa waaye xaaladda ma sahlana, gadaala idinkaga soo sheegi doonaa. Ilaahay waxaa ka baryaa caafimaad taam in la siiyo. Hooyo hadaa tahay wax walba waa arkay, wax walba kula soo gudboonaada. Weliba hooyo oo marka waxaa waa ay dhalood, maxaa la hooyo markaas dhaleyso, macnaha oo koriimo ku jirtaa laga wadaa, yaa aa laga wadaa ereygaas ay dhalood miya? Iisoo qoraba hadaa ii fiicantihiin, ay dhalood miya? Marka hadaa tahay waxaa waaye marka maasha Allah, Ilaahay inuu gargaaro. Waa kana mooskii aan salaata usoo googooy. Gabdhihii waxay ka dambeeyaan khajaar, see u jecel yihiin khajaarka, si loo jecel yahay waa yaabeeyaa ku dhahay. Maxamed Saciidna asigana muufada darac bilaashka ku jecel yahay. Yaa maraqaaneeti aniga waxaan dhahay baradha ka buuxinaa, gabdhaheyga siisanaa. Karadwaa meeshaas u taagan ma jeedin yaarkii Ilyaas kaamirada ii haay. Alaab dhaqoo waan gala haddana wixii muufadii iyo wixii lagu dubay jikadaas. Ani ma jecliba inay wasaq ahaato jikada iyo wixii labada hool lagu qabsado ala iska dhaqo, ma fahanteen? Maasha Allah, meeshaana alaabtii labadii xabo alaab lasoo oo maxaa waaye wax lagu karkariyey iyo ka tutuusinaya ka dhaqdhaqooya, ma fahanteen? Haye, adiga dadka wax maa tahay markii alaabta oo markii wax ku karsadaan oo rabo inuu qof kale u dhaqo, mise inta howsha aa haysid? Commenti igu soo qoraya in alaabta maaragta aa iska dhaqdid jikada hore oo u nadiifisid, wixii markaas jikada ku dhaco wasaq eh good maa ka daba wataa, ma tirtaa, mise waxaa jeceshahay jikada inaa howsha kusoo qabatid oo kasoo tagtid oo qof kale macnaha kuu qabto soo galo oo nadiifiyo? Waa jiraa dad saas eh, waa jiraa. Commenti kusoo qoro, commenti kusoo fardi bax. Adiyaa ku og qofkaa tahay, kusoo fardi bax. Ani waxaa jeclahay alaabta hadoo markaas hataa qof kale dhaqaayo in maaragta labadii alaab aan dhaqo oo wixii jikada markaas howsha aan ku qabto aan nadiifiyo. Waxaan jeclahay waaw adna maasha Allah jikada nadiifa in la dhahaa ma jeclahay, Ilaahay amarkiis. Haye, howsha iska soo dhameey. Abaayadana iskuul beri u socoto, waxaa rabaa tinta inaa ka dhaqo. Waxay ku jirtaa maya manuur way dhowsaa, sheeka ii haysaa tinta saa. Waxay dhowsaa saana u qabsanaa, anaa xirana camal ay taagantahay. Taaka isii, taaka keen kulahaa, anaa xiranaya. Madaxii kasoo dhaqay, maqsashaan yar la soo geliyay. Waxaan dhahay kaale, maqsasha kale hadaa geliyay bargada aboobo hoolay ka qabanay, shaqay ka qabanay.
Madaxii usoo dhaq, kasoo nadiif. Waa kana, maasha Allah, waa usoo dhaqay nuur. Hadaa rabaa inaan u shaleeyo yaa saddex xabo, afar xabo camal gobol aa ugu soo dhigaan rabaa. Meeshaan maraayad isku dayeysaa, sheeka iska haysataa, miskiinta iska qosleysaa, maasha Allah, maasha Allah. Waa kana, waa usoo dhameeyey. Maraayada isku dadayeysaa, see u jeceshahay in loo nadiifiyo oo maaragtay tinta loo shaleeyo oo cambuur loo gelgeliyo, see u jeceshahay, maasha Allah. Waa kay, waa usoo nadiifiyey maraayada. Waxaa tiri dariishadan daya, dariishadii usoo roortay, maasha Allah. Naayad yariise weynaata daraa dhowle aheyd. Waa kaa, 3 sano ay usii socotaa, bish sideedaad jaa 3 sano joostay jirtaa gabartii. Ilaahay awlaad hanoo dhaafo, intaysan Ilaah ha siiyo, intay haysatan Ilaah barakee. Meeshaan ani waxaa ku hayaa haddana oo dharaa rabaa inaan diro oo gabdho. Waxaan rabaa inaan usii diro UK, Mareykan, Holland, waxaa ilaa afkee been kareem, Australia, intaas meel rabaa inaan kareemo u kala dirdiro iyo meelo kalaa jirta ayaa rabaa inaan kareemadooda aan u diyaariyo, kareemooyin maaragtay aan ugu shubo, insha Allah. Caagagtiyaan diyaarinooya. Marka shaqa sharaf lameeno sheekadii. Caagtii holka haya waxaa aan hubinoyaa inay maaragta furka dhexda ay leeyihiin. Marka anaga online kale ka dirsadaa caagagta, wareer ma haysto. Caagagta kalena waa kana, kuwii dheerdheerka ahaa oo aroosyada, gabdhaha arooska markay rabaan le aa u sameeya. Laakiin kuwan gabdhaha waxay dhaheen shippingkii waa hadhowti kiilaadkiis waa badanaya, kuwii yar leh. Marka kuwan yarka insha Allah aa u diyaariye. Kuwan haddana waxay ku fiican yihiin, waxay leeyihiin calshaan waa sajalma, waa kay. Marka ku xirta sajal kuu naqanaa. Marka dhexda wuxuu ka leeyahay geedka sarrabt kugu dhahaa, sajal uu naqanaa. Marka sajalkiisa waa kay. Marka insha Allah kuwii kalena waa kana, stikaradii aan ku dhejin lahaa wixii dhan waa diyaariyey. Marka inaa waxaa rabaa oo kareemooyin aan qaso, qof walba orderadiisa aan u diro. Marka nambarkaas iga soo xiriiri kartiin qofkii order rabo, maasha Allah. Hadda gabdhaha u diyaariyey kuwan aan rabaa inaan u diro, insha Allah. Gacmahaaga haddaad rabtid inuu dhal kuu noqdo, akhwaan, ila soo xiriir ya. Hoolaa lahaayaa, hool stikaradiisa lagu dhejinaa, insha Allah. Qof walba oo dharkiisa wuu soo gaari doonaa. Ayaantan caajis yar igu jiray jiro aan ka bixi waayey, insha Allah. Waa kuwaan. Kuwii kalena, kuwa qaarna waxaa loo diraa, waxaa iga caawiyo inaan maaragtay diro walaalkii Xeenuush, insha Allah, kheyr Ilaaha siiyo. Marka orderadii qof walba orderkiisii, qof walba wuxuu soo dirsaday waa loo soo baakadeena, waa loo soo diraa, ma fahanteen, insha Allah. Marka kiilaadkii iyo wixii yaan fiirinoyaa, qof walba orderkiisii, baakadihii aan ku diyaarinoyaa. Marka insha Allah Muqdisho hataa way gaareen, maasha Allah. Gabadhan abaayo waxaa waaye Muqdishoy leedahay body kareemka adna waa ka kusoo yaaca, ma fahanteen? Muqdisho hataa wuu idin yaalaa, nambarka meesha ku qoran, insha Allah kala xiriira hadaa rabtiin reer Muqdisho. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aadaan u mahadsantihiin dhammaantiina.